Moos iyo cambe iyo kama soo baxeen, dad baa ka soo baxa. Dadkaasuna hoggaan bay u baahan yihiin. Dadkaasina hogaamisaa lagaa rabaa haddii Ilaahay kuu guuleeyo. Soo gaabiyo intii la dhihi lahaa dadkii iga horreeyayay. Waxaan rabaa inaan laba eray ka idhaahdo xafladdan. Midda koowaad waxay tahay, Galmudug waxay ku aasaasantay magaalada Gaalkacyo. Dad badan oo odayaal oo aqoon-yahana ka shaqeeyey. Anigu intaan soo gaaray, markaan soo gaaray, waxaa hogaaminayay Caalin, Allah u naxariisto, oo runtii aan la soo wada shaqaynay, waqti badanna aan isla soo qaadanay. Kabacdi way ka soo guurtay, waxay usoo guurtay Cadaado. Waxaa lagu doortay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo run ahaantii asaguna meel soo gaarsiiyey, shaqo fiicanna qabtay. Kabacdina waxaa ku wareegay ninka la yidhahda Xaaf oo oday ahaa oo run ahaantii ku guulaystay inuu keeno Dhuusamareeb keeno oo magaalo madaxdii ahay. Markaas kabacdi waxaa Ilaahay u suurtogeliyey inuu madax ka noqdo Axmed Cabdikaari Qoorqoor oo maanta ita jooga. Maanta marka Galmudug waxay taagan tahay Galmudug nabad ah oo loo tartamayo oo la rabo kursigeeda tartan lagu kala qaato oo aan lagu kala qaadanayn xoog iyo dagaal lagu kala qaadanayn. Waxaan rabaa walaalkay Diini marka koowaad inaan u sheego, inaan tilmaamo Diini inuu yahay nin waxbartay, aqoon-yahan ah, wakhtigiisa iyo noloshiisaba ku soo qaatay inuu ummadda u shaqeeyo. Waxay ka mid tahay qof kasta oo u soo istaaga kursiga Galmudug inuu diyaar u yahay inuu u shaqeeyo ummadda u shaqeeyo. Waxaan rajaynaynaa Diini Maxamed Diini hankiisa oo uu go'aansaday naftiisa iyo wakhtigiisa iyo timekiisaba inuu geliyo dadka inuu shaqeeyo sidii hore usoo shaqayn jiray. Haddana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu hankiisa Ilaahay wergeliyo. Waxaan rabaa inaan u sheego Diini waxa hor yaalla. Diini waxaa hor yaalla, sida la sheegay, Galmudug horaa loo sheegay oo dadkii iga horreeya sheegay, maxaa la yidhaahdaa, moos iyo cambe iyo kama soo baxeen, dad baa ka soo baxa. Dadkaasuna hoggaan bay u baahan yihiin. Dadkaasina hogaamisaa lagaa rabaa haddii Ilaahay kuu guuleeyo. Culays badanaa hortaada yaalla, garabkaagaan taagannahay. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka rajaynaynaa inaad hankaaga iyo sida aad isu soo, maxaa la yidhaahdaa, xil qaamtay inuu Ilaahay kuu guuleeyo. Markaan dhinaca kale usoo laabto, Galmudug waxay ka mid tahay stateyada Soomaaliya ee base-ka oo ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana ogsoontihiin haddeertaan in la yidhi doorashadii xildhibaanada meel lagu soo xiray ku dooran jireen waa laga bedelay, shacabka wax dooranaya. Haddii shacabka wax dooranaya, Diiniyo, waxay kaa jirtaa dadka halkaan fadhiya ay kaa jirtaa inaad, maxaa la yidhaahdaa, ay doorashadooda iyo in ayagu doortaan inaad ka shaqaysid. Haddii doorasho qof iyo coda la aado sida hadda loo socdo oo dadku ay, maxaa la yidhaahdaa, u dhaqaaqaan doorasho qof iyo cod ah, Diini waxaan aaminsanahay inuu ka mid yahay dadka ugu horeeya oo ugu jaaniska fiican uu ka mid yahay, maadaama uu noloshiisa usoo shaqeeyey oo usoo shaqeynayay dadka inuu khidmeeyo oo waqtigiisa geliyey inuu dadka u khidmeeyo. Waxaan is leeyahay bulshaduna abaalkiisa waa gudaysaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu hankaa kuu qaado,